Bacd, cid kastoo halkan joogto waxaan ku salaamayaa maqaamkay ku taagan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacab weynaha magaalada Muqdisho, ardada, dhallinyarada, haweenka, culimaudiinka, aqoon-yahanka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta inta maanta halkan isugu timiday Daljirka Dahsoon oo caan ku ah bannaanbaxyada oo silmiga ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Degmooyinka gobolka Banaadir ee daafaha isaga yimiday shacabka Soomaaliyeed maanta muuqaalkaani wuxuu ku muujinayaa waxa uu rabo ayuu ku muujinayaa iyo waxa uu diidan yahay. Sideedaba shacab haddoo wax diidaayana bannaanbaxuu ku diidaa, haddoo wax oggolaanaayo ama wax soo dhoweynayana bannaanbaxuu ku soo dhoweeyaa. Waa ku mahadsantihiin maanta inaad iyadoo Ramadaan ah oo qoraxdu ay Maarsa tahay ay kulushahay inaad codkiinna iyo muuqaalkiinna aad ku muujisiin taageerada aad u haysiin golaha shacabka shaqada ay hayaan oo ah dhammaystirka dastuurka. Soomaaliya waxaa wakiil uga ah labada gole ee golaha shacabka baarlamaanka laysku yidhaahdo, aqalka sare iyo aqalka kaleba ayaa wakiil uga ah. Dowlad goboleedyadana aqalka saraa wakiilka ah, shacabkana baarlamaanka wakiilka ah. Golaha shacabka ayaga ayaana ka dooda, waayo ayaga ayaguna dhex yaallaa dastuurkii. Hadday diidaanna waan arkaynaa, hadday oggolaadana waan arkaynaa. Kuwa wax diidan waa xildhibaanay u badan yihiine, ha dhex tagaana baarlamaanka, codkooda dhibtaan, ha ku kalsoonaadaano codkooda, kelmadooda ha ku kalsoonaadaano. Laakiin haddii aadan odhaahdaada iyo gacantaada aadan ku kalsoonayn, dadku waa diideen. Miro awaal waa diideen. Miro awaal intaasoo sanaan ku soo jirnay, xuquuqdii gobolka Banaadir ayaa waxay ku maqan tahay baarlamaanka soo socdoo dhammaystiri doono dastuurkaa. Waxaa looga dhihi doonaa xuquuqda gobolka Banaadir. Goormau noqonaya ayaa yaqaan, yaa noo sheegi karo? Waa cidna. Maanta uu furan yahay albaabkaas furan ayaan annaga dan noogu jirtaa. Asigaasaan waxaan ka dhex raadsanaynaa xuquuqda aan laynana halkaasaan ka helno. Golaha shacabkaanu aan ku kalsoonna. Shacab Waa mahadsantihiin. Gobonnimadu waxaa la yidhaahdaa waa geed ku baxay dhiigga geesiga ayaa la yidhaahdaa. Xasan Sheikh waa geesiga Soomaaliya ee u bareeray inuu khawaarij la dagaalamo, ee u bareeray inuu 24-ka saaca u taagnaado barnaamijkii dibadda khaarijiyada ee arrimaha dibadda oo siyaasaddii, dayn cafintii, cunaqabataynta hubka la qaadaayey, bulshada bariga Afrika, la dagaalankii khawaarijta. Halkii sano uu joogo intaasuu gaarsiiyey Soomaaliya. Soomaaliya waa gudubtaan leen, ha noolaato. Etoobiya waxay ku soo xadgudubta baddayna, idinkaa diideen isu soo bixiinaa kow ka ah. Gobollada Soomaaliya xataa waa ku dhiira waayeen, shacabka caasimaddaa ku dhiiraday, waana diideen, halkaasayna ku hakad. Adduunka wuxuu tixgeliyey diidmadiina, uu tixgeliyey calamada aad babanaysiin iyo mayadiina adduunkii qaatay. Adduunka oo dhanna waxu taageeray kelmaddii madaxweynaha. Baarlamaanka waxaan leenahay waxaan ku kalsoonnahay gacantiinna, codkiinnaan ku kalsoonnahay. Waxaan leenahay dalku idinkoo marti idin yahay, baarlamaanu qofba maalinuu taariikh reebaa. Taariikhda aad reebaysiin ha noqoto. Intii aan joogno baarlamaanka 11aad ayaa waxaa laga gudbay heshiiskii bulsho ama dastuurkii. Maalintaasaa dhammaystirkiisii laga gudbay, wax badan oo muhiimana la qabtay. Ha la yidhaahdo xildhibaanow sii joogma doontide. Waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan wakhti dheer idinka qaato. Waxaan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda deggan say mar walba ay u muujiyaan rabitaankooda iyo diidmadooda. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed kor Allah ka dhigo.
Cadowgoodana ha jabo, cadowgooda ha jabo, hal shisheeye hal gudaha ku jiraba ha jabaano, asigana ha guulaysto. Soomaaliya waxaan leenahay meel kasta ay joogaan dhibaatada Allah ka qaado, ummadda muslimiinta dhibka Allah ka badbaadsho, walaalahayna reer Falastiin kor Allah ka yeelo, idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.